Ka shaqaynta nadaafadda ayaa ah mid aad u adag, waxaana haween badan oo ka shaqeeya nadaafadda mar waliba ay soo galaan goobaha ay ka shaqeynayaan ama ay nadiifinayaan. Haweenkani qaarkood ayaa shaqada nadaafadda waxa ay ka maareeyaan noloshooda, halka kuwo kalena ay ka maareeyaan nolosha qoyskooda. Iyadoona haweenka ku shaqeeya nadaafadda inta badan aanay helin dhiirigelino ku aadan in la siiyo abaalmarino, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay in loo hiiliyo laguna dhiirigeliyo shaqooyinka ay qabanayaan.
Intii iskaa wax u qabtay shaqaalahan ilaa iskool waa beri cusub ilaa 21 Oktoobar labada baarto anakaa dhisnay, ilaa aqalka hooyooyinka anakaa dhisnay, iskaa aan ku dhisnay. Hadda ma soo kicin, waxaan ku waayeelowni shaqadaan waaye jidkaan.
Intaan socono oon shaqaynayno oo iskaa wax qabso aan ku shaqaysano oo waddankeena aan daafacno, laamiga wax nooga qashqashaada ma arkin.
Haweenka degmada waxaan ku shaqaynaa xilqaan sartisaa karti waarteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena usoo hurnay, nafteena iyo dadkeena u shaqaynaynaa. Alxamdulillah, isbartiga saa ka dhigan.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa xaqiiq ah in ay door weyn ka soo ciyaareen ololihii isxilqaan ee lagu dhisayay goobaha danta guud ee dalka, sida Tiyaatarka Qaranka, Madxafka, Maktabadda Qaranka iyo goobo kale oo lagu dhisay ololahani. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.